Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Maanta oo bisha tahay 4ta bisha Julaay ama Luulyo 2019-ka, waxaa qabsoomay shirkeenii caadiga ah ee khamiisla ahaa ee uu daadihinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaa looga hadlay arrimo dhowra oo masiiri ah oo golaha la hor keenay, ay ka mid ahaayeen in Wasaaradda Cadaaladda ay soo bandhigtay sharciye, laakiin tan ugu horreysa waxay ahayd in hambalyo, bogaadin iyo taageero iyo ducaba laisugu daro ra-iisul wasaaraha iyo wafdigu hogaaminayo oo maalmahan ku sugnaa dowlad goboleedka Galmudug, ay shaqo dib u heshiisiin oo xoog leh oo ra-iisul wasaaraha ka wado. Golaha wasiiradan waxay isla wada garteen inay tahniyadaas u diraan ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga asaga la socdo oo arrimahaas kala shaqeynaya. Kadib waxaa Wasaaradda Cadaaladda ay soo bandhigtay sharciga hindisa sharciyeedka notaayada dadweynaha, oo ah sharci dib u eegis lagu sameynayay sharci hore u jiray, iyo sharciga, maxaa la dhihi jiray, ilaalinta hanti dhaqameedka. Marka waxaa ay si unanimous ah isugu raaceen wasaaradaha in labada sharci ay pass gareeyaan maanta. Waxay kaloo soo bandhigtay sharciga Ururka Qareennada Soomaaliyeed oo asaga ka kooban dhowr iyo 32 qodob ka kooban, oo tifaftiraya waajibaadka laga sugayo qareennada Soomaaliyeed iyo sifaha ay qofku uu qareen ku noqon karo iyadana.